Markii ay soo degaysay iyo siday u soo degtay iyo ilaalintii, de isagoo kama warhayo, laakiin marka ay soo gaadho wuxuu ku kalsoon yahay inay dowladdiisii iyo dalkiisu ay waxa ka kafaalo qaadeen oo ay ka ilaaliyeen inay u soo gudbaan waxyaabo caafimaadka bani aadamka waxyeeli kara. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay hay'addaas iyo howlaha ay qabato. Waxaanan aada ugu faraxsanahay in ay dejisay nidaamkii lagu baari lahaa waxyaabahaas marka ay soo degaan, lagu eegi lahaa tayadooda, lagu eegi lahaa shaybaadhadii lagu ilaalin lahaa ee lagu baadhin lahaa ee inoo sheegi lahayd dawadaas tayada ku jirta ama waxa ku qoran baakidhku inay sax yihiin iyo in kale naga hubin lahayd, inay dhowaan ay keentay, hawshaasuna ay inoo hirgelayso haddaynu nahay Jamhuuriyaddeena Somaliland. Waxaan anigu ka markhaati ahay inay jiraan adduunka, maaha inagoo keliya, laakiin in mar meel walba ay jiri karaan warshado tayadooda aan la hubin oo dawooyinka magaciina baakidhkii ku qora, dawada gudaheedana aanay wixii baakidhka ku dul qornaa ama quwaddii ay lahayd ay wax ka kala dhiman yihiin. Dee taasoo kale marka farmasiyaasheenii la keeno ee aynu iibsano ee aynu isticmaalno ee qof buka loo qoro, dawadaas wixii qofkaa laga filay inay u qabato uma qabanayso. Weliba waxaa laga yaabaa inay dhibaato dheeraada inay usii geysato. Marka talada waalid waxa weeyaan innaga oo hawshaa ka wada howlgalla, iska ka wada digtoonaana, gacmaha iska qabsana, haddii ay tahay dowlad, haddii ay tahay ganacsade, haddii ay tahay iibiye, haddii ay tahay qofkii isticmaalaya. Haddii aynu sidaa uga soo wada jeedno, aynu sidaa gacmaha isaga wada qabsano oo aynu ka feejignaano waxyaabaha laynoo soo hoosgelin karo ee khiyaanada ah, ee tuugada ah, ee maxaa ku dhibaatada inoo geysan karaya, dee ummaddeena waynu ka badbaadin karaa. Marka taladaa waalid ayaan saaka la soo toosay. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay ummadeennana inala ilaaliyo, inoo ilaaliyo, innagana feejignaanta dheeraadka iyo la shaqaynta hay'adaheenaas u xil saaran howlaha ee heeganka u ah ee inaga waxaa hawshuba ay tahay inay naga ilaaliyaan, inaynu dee wada shaqayn wanaagsan la yeelano oo aynu garanno, dareenno culayska ay leeyihiin, culayska iyagana saaran iyo feejignaanta iyo farsamada ay inoogu badbaadinayaan dadkeena inoogu badbaadinayaan. Marka aad baan ummadayda Somaliland u salaamayaa. Wasalaamu calaykum.